Bismi illaahi araxmaani araxiim. Saxaafadda diyaar baa tihiin soo ma? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Marka ugu horraysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha, dadkan 1000-ka qof ku dhow ama kor u dhaafaya ee isugu yimi halakan habeenkan caawa ee sharafta badan inay nala maamuusaan, nala xusaan, nala joogaan, nagala qayb qaataan bandhigga qorshaha siyaasadeed ama ajandaha siyaasadeed ee musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, oo aad loogu rajo weyn yahay inuu noqdo madaxweynaha Puntland 5ta sano ee soo socota. Waa habeen farxad leh, waa habeen taariikhiya. Caawa waa habeenkii u dambeeyey sannadkan 2018. Rabbi waxaan ka baryaynaa sannadka cusub ee miilaadiga ah ee caawa inoo dhalanaya inuu inoo ku dhaliyo wanaag iyo khayr. Sidoo kale caawa waa habeen taariikhiya. Puntland waxa ay yeelatay baarlamaan cusub oo dhowaan lagu dhawaaqay magacyadiisii, kaasoo matali doona shanta soo socota gobollada Puntland ay ka kooban tahay. Waxaanna halkan uga diraynaa hambalyo dhammaan 66da xildhibaan ayaynu halkan hambalyo uga diraynaa innaga oo aan kala reebaynin. Waxaana rajaynaynaa in ay noqdaan kuwo qabta shaqo wax ku ool ah. Barnaamijka ama qorshaha siyaasadeed ee musharax Maxamuud Khaliif Jabiye ayaynu halkan ku daahfuraynaa. Qorshahaani waa ajandihiisii siyaasadeed, laakiin ajande kasta ama qodob kasta oo ku jiri doonaa waxa uu yeelan doonaa mid u gaara iyo qayb u gaara, sida dhaqaalaha, caafimaadka, waxay doontaba ha ahaatee. Puntland 20 sano ayay jirsatay. Waxaynu halkaan isugu nimi kulligeen hoolkaas weyn ee qaada 2000 oo qof waxaynu u soo buuxinnay waa taageerada musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye. Barnaamijkan waxaa u qaybsanaan doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad ee barnaamijku waxa uu noqon doonaa in marka hore aynu soo bandhigno qofka uu yahay Maxamuud Khaliif. Waay baynu ku doorannay, waay baynu ugu talagalnay inuu ina hoggaamiyo 5ta sano ee soo socota, waay buu u hantay quluubta dadka Puntland ayaynu meesha isugu nimi inaynu ogaanno. Qorshaha koowaad waa middaas. Qorshaha labaad ayaa noqon doonaa in musharax Maxamuud Khaliif Xasan uu dadka u soo bandhigo qorshihiisa siyaasadeed, ajandihiisa siyaasadeed, oo ina ka dhaadhiciyo oo inoo soo gudbiyo oo aynu aragno waxa uu ku talagalay 5ta sano ee soo socota inuu Puntland ku maamulo. Qaybta dambe ayaa waxay noqon doontaa isimo, siyaasiyiin iyo dhow dad kaleeto oo waxgal ah in ay ku yeeshaan door, islamarkaasna ay ka hadlaan ajandaha uu soo bandhigay musharaxu. Ugu horrayn waxaan ku bilaabayaa in maadaama aynu nahay dad muslimiin ah, waxaan ku bilaabaynaa in aynu isxasuusinno Allah subxaanahu wa tacaala inoogu dambi dhaafo fadhigaan aynu ku fadhinno. Sidaa laadligeed waxaan u yeerayaa Sheekh Caamir Maxamed Xasan inuu yimaado mikrofonka ku soo dhowaado, isla markaasna u jeediyo kelmadihii ku habboonaa.
أن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها وهو قائم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة وأدى الأمانة، وأدى الأمانة، ونصح الأمة، وكشف الله به الأمة، وتركها محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هديه محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله ما ظهر منها وما بطن من البدع. ثم أما بعد، لقد قال الله تعالى في محكم كتابه تنزيل وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. معاشر الإخوة والأخوات، walaalaha muslimiinta ah ee halkan ku kulmay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan waxaan weydiisanaynaa inuu noo dembi dhaafo, maxaa yeelay qofka dembigiisa la dhaafo jannada Alle subxaanahu wa tacaala ayuu gelayaa. Midda labaad, salaanta ka hor waxaan leeyahay Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala dadka xilligan adag ee lagu jiro u hoobanaya inay u dagaalamaan oo dhiiggooda u daadinaya qabyaaladda kuna dhimanaya gudaha dalka, Ilaahay subxaana wa tacaala laabahooga burcad ha isu mariyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala colaadaha inuu damiyo meelaha dhowrka ah hadda gobollada dhexe ay ka socdaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala maslaxad inuu ugu beddelo. Midda labaad, waxaan salaamayaa qof kasta oo meeshan jooga oy u horreeyaan isimada, dadka waxgalka ah ee marmuuqa ah bulshada dhexdeedana ka tilmaaman, culimmada, akhyaarta kale ee meesha isugu timid, haweenka, qof walba meesha uu joogo salaantiisa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacda taxiya, shaqada maanta halkan taalla, shaqada halkan taalla, cid kasta oo Alla guddoonsiiyo ma aha hambalyo oy u horrayso midda galabta goorgaaban lagu dhawaaqay ee dadka loo igmaday inay mumathal u noqdaan ummadda reer Puntland, een rajaynayno inay ummadda Soomaaliyeedna waxgal u noqdaan oo isu soo dumaan, masiirka ummaddana ay u xambaaraan ammaanadaa loo dhiibay. Ilaahay subxaana wa tacaala inay ugu dhowaadaan. Adduunku macno ma leh, baaqina lagu ahaan maayo, waana laga tegayaa. Haddii baaqi lagu ahaanayo nabigaa loo dayn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Idan arrintaas ammaanada ah oo kuwa galabta lagu dhawaaqay goor gaaban oo loo dhiibay masiirkii ummadda inay warqad intay ku qoraan, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu ku hagaajiyo meesha khayrku ummadda ugu jiro. Waxaan leeyahay Ilaahay kaga baqa waxa la idiin dhiibay. Culays baa la idin saaray, ma aha in la idinku hambalyeeyo, waa in la idin yidhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aad qaadeen maalinka aad Alla soo hor istaagaysaan Ilaahay idinkuma ceebeeyo. Intaa ka gadaal, shaqada hadda galabta bilaabantay ee dadkaa loo igmaday ee dadkaasi ummadda usha u saari doonaan cidda hagi doonta, shaqadaasi waa shaqadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shaqadaa ayada ah ma aha shaqo jilicsan, ma aha shaqo la fudsan karo, ma aha shaqo la dhowaysan karo, waa shaqo adag. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay ehelkii soo saareen ee magaaladii uu ku dhashay Maka laga soo saaray, wuxuu yimid Madiina almunawara. Markuu Madiine yimid, shaqadii ugu horraysay waxay ahayd dowladda ayuu dhisay. Wuxuu walaaleeyey muhaajiriin iyo ansaar. Maanta Soomaali waxaa la doonayaa cidda halkan iman doonta ee Soomaali Puntland hoggaamin doonta inay Soomaali isu keento oy Soomaali isu baadigoobto. Waxaa sharaf darro ah in wixii lagu dhisay 98-dii Puntland waxay ahayd in lagu baadigoobo ummaddii Soomaaliyeed ee masiirkeedu ceelka ku dhacay in lagu baadigoobo. Nasiib darro, 20 sano kadib maanta inaan infiraarno oo xukuumaddeennii infiraarto oy ka infiraarto Soomaali oy tidhaahdo Soomaali naga kaxeeya iyo xukuumadda jirta wax ku darsan mayno. Waxaan leeyahay, waxaan rajaynaynaa Maxamuud Khaliif Xasan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaan anigu wax badan fiirfiiriyey, wax badan oo aan arkay oo dad badan oo aan macriifo badan nahay oon isku dhownahay xag walba markaan fiiriyey, waa nin ammaanadaa gudan kara, waa nin ammaanadaa qaadi kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa inuu guddoonsiiyo. Waxaan farsanaynaa farriin, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ku guddoonsiiyo xilkaa.
Waxaannu ku farsanaynaa Soomaali inay isu baadigoobto, Soomaalida kala tagtay inaad isu baadigoobto oo midnimada dalka iyo dadka aad baadigoobto. Ikhwaani, meel kasta iyo mar kasta oo aan joogno iyo madal kastoon fadhinno, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno. Cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna ha ku weynaato. Aanu baadigoobno kitaabka Alle subxaana wa tacaala, kii kor u qaadi lahaa, kii nagu hagi lahaa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ee aan ka sii cararayno ee aan ka sii hijroonayno. Ayada ayaa mustaqbalkeennu yahay, ayada ayaa mustaqbalkeenna iyo masiirkeennu uu yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa tabaaraka wa tacaala cid arrinkaa iyada aa nagu hagta, cid ummadda u cadaalad farta. Haddii ummadda cadaalad ay hesho, haddii ummadda waxeeda badbaado ay hesho, haddii jeebabka dadka waxa ku jira la badbaadiyo, waxaa imaanaysa cirkana madar khayr qabaa ka imaanaya, dhulkana nabaad baa ka soo baxaya, barwaaqada badaheenna iyo berrigeenna ceegaagta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu siinayaa cadaalad. Hadday cadaaladdu tagto, hadday cadaaladdu ceel dheer ku dhacdo, dadka oo dhan mustaqbalkoodii wuu lumayaa, cirkana waa nala ka gurinayaa, colaaduhu way nagu badanayaan, bugtadu way badanaysaa. Waad la socotaan dadkeenna waxay u dhammaanayaan, ay u baaba'ayaan, waddankana waa laga kala infiraaraya. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala cadaaladda kii nagu haga inuu ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala cadaaladda inuuna waafajiyo. Haddii cadaalad ummaddii hadday cadaalad weydo, way kala cararaysaa. Ummaddu hadday cadaalad weydo, cid cid u imaanaysaa ma ay jirto. Mar walba waxaan dardaarmayaa oo aan meel walba ka sheegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u dhowaanno. Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii nagu dhowayn lahayd inaannu usha saarsanno, in ummadda la isu keeno oo ummadda waxgalkeeda talada wax laga siiyo, talada wax laga siiyo, meelaha colaadaha iyo dhibaatadu ka jiraan gacanta la mariyo, dadka taagta daran la dhaqaaleeyo. Wax yar haddaan ku noqdo, Injineer Maxamuud Khaliif wixiisuu ku bixiyey, horena ugu bixin jiray dadka taagta daran, maraakista khayriga ah, meelaha tacaaliimta oo wax lagu baranayo. Waxaan isleenahay waxeennuu noo badbaadinaya. Waxa aan ku doorannay oo meesha ku qarsoon baa waxay tahay waxeennuu noo badbaadinayaa. Haddii waxeennu noo badbaadaaniinna, waxaannu helaynaa inaannu waxeenna ku maamulanno, ubadkeenna wax ku barno, jaamacadaha ugu qiimaha badan ee meeshan loo soo doonto oo bachelorka ugu qiimaha badan halkan loo soo aado. Saasaan rajaynaynaa. Maxaa yeelay haddii waxeenna ay noo badbaadaan, waxeennaan wax ku noqonaynaa. Dadka jeebabkooda waxa ku jira qof walba tiisa ayuu kalsooni ku helayaa. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala guushan ayada ah ee maalmaha sideedda ah ee soo socda, 7 maalin kadib arrinta iman doonta, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha kugu guuleeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, annagana waxa aan kaa rajaynayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga kaasiiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaahu Allahu khayran khayra aljazaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo Sheekh Caamir khudbadda qayimka ah iyo kelimaadkaas wanaagsan. Bulshada Puntland maantay waa ay daalan tahay, waa ay soo dalandooleen. Sidaa liajligeed waxaynu helnay oon rajaynaynaa in daalkaas iyo dalandoolkaasina helay uu inaga bo'o. Waxaan rajaynaynaa wixii naga xumaaday 5ta sano ee soo socota in Ilaahay inoo hagaajiyo oo inoo ku hagaajiyo doorasho aynu dooranno Maxamuud Khaliif. Haddaba Maxamuud Khaliif maxaynu ku doorannay? Maxay tahay asbaabta aynu aaminsannahay in uu yahay qofkii ku wanaagsanaa maantay inuu Puntland hoggaamiyo? Ummadda Puntland badankeedu arrintaa way isku raaceen. Waxaan u yeerayaa Xildhibaan Siciid Surcad in uu arrintaas inaga shaafiyo iyo sababta aynu bulshada ugu soo saarnay halyeygaas aannu doonayno maantay inuu badbaadiyo Puntland. Ku soo dhowow, xildhibaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh ina ku kulmiyey howlkan qiimaha badan, innagoo ka tashanayna masiirkeenna adduunyo iyo keenna aakhiro intaba. Anigu nasiib wanaag waxaan ku jiray maanta oo kale 5 sano ka hor dadka dhegta u taagnayd In laga naadiyo warbaahinta Soomaaliyeed ama kuwa reer Puntland si ay uga mid noqdaan xildhibaanada 5ta sano ee soo socota, taasoo macnaheedu yahay maanta oo ah 31 ee Disembar 2018 inay ku ekayd ee wakhtigii maaragtay aan anigu golaha wakiilada ka mid ahaa, islamarkaana galabta lagu dhawaaqay. 5 sano kadib waxay ila ahayd runtii shalay bay ila ahayd. Waxaad mooddaa wakhti dheer inuusan ka soo wareegin. Waxaa igu jirtay rajo weyn markaas. Waxaa ii muuqday wax badan oo wanaagsan oo la qaban karo. Waxaan islahaa wax weyn baad qaban doontaa oo u qaban doontaa shacabka Puntland, kan Soomaaliyeed iyo midka deegaanka Nugaaleed ee markaa anigu aan matalayay. Waxaa islahaa markaa waxaa jiray wax badan oo baa la beddeli karaa. Waxaan maadaama dad aan ku jiro dadkii dibadahana aaday, waddankana ku noolaa, qaarado badan, toddobada qaaradood in badan oo ka midana maray, waxna ku bartay, waxaa igu jirtay rajo weyn meesha wax laga hagaajin karo inay tahay baarlamaanka. Ma doonan golaha xukuumadda, madaxweynena isuma sharaxin, laakiin waxaan doontay oo raadiyey inaan ka mid noqdo ee golaha wakiilada si aan halkaa wax uga hagaajiyo. Ogaada, golaha wakiilada ama baarlamaanada adduunku waa meesha wax laga hago, waa meesha wax laga abuuro, waa meesha wax laga toosiyo. Laakiin nasiib wanaag ama nasiib darro, runtii wax badan oo ka mida himilooyinkii markaa aan xambaarsanaa kuma guulaysan. Waxaana keenay oo sababtu ahayd in systemkeennu uu noqday system madaxa ka nool keliya, ee institutionska ama hay'adaha dowladdu, saddexda qaybood ee dowladdu ay ka kooban tahay oo ah fulinta oo madaxweynaha iyo ku-xigeenku ugu horreeyaan, iyo baarlamaanka oo ah hay'adda ugu sarraysa, iyo garsoorka oo ah iyaguna hay'adda xagga sharciga ugu sarraysa, in marka laga reebo fulinta inta kale ay ahaayeen hay'ado paralyzed oo aan shaqaynayn, hay'ado lugaha la haysto aan madax bannaanayn. Saas darteed wax badan oo ka mid ah rajadii aan qabay waa ku guulaysan waaye. Waxaad og tihiin oo aan mar labaad meelo badanna ka sheegay, mar kalena idinku celinayaa, xukuumadda wakhtigeedu sii dhammaanayso ama Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markuu sharaxnaa shan tiir buu sheegay. Afar tiir oo muhiim ah buu sheegay oo waxyaabihii lagu doortay ka mid ahaa, midna gadaal buu kaga darsaday. Shantaas waxay ahaayeen shanta shay ee uu soo bandhigay ee ugu muhiimsanaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago wax yar. Shanta shay waxay ahaayeen: inuu dib u habayn ku samayn doono dhaqaalaha, inuu dib u habayn ku samayn doono garsoorka iyo cadaaladda, inuu dib u habayn ku samayn doono amniga, iyo inuu dib u habayn ku samayn doono shaqaalaha rayidka ah, si shaqaalaha dowladda u shaqeeya looga dhigi lahaa shaqaale xirfadlayaal ah. Nasiib darro, maanta maalintaa meeshaan joognay maanta waa ka hoosaynaa. Annaguna maadaama baarlamaanku uu cod isku maquuniyo, codna ku kala adkaado, anigu shakhsiyan waxaan ku jiray dadkii doonayay inay wax hagaagaan, wax badanna idaacadaha ka qaylinayay oo inay wax toosiyaan ka hadlayey, laakiin tabartayda intaa la ekaatay. Dhaqaalihii meeshuu marayo, celcelis ahaan shaqaalaha Puntland iyo ciidamada labadii sano, 5tii sano ee la soo dhaafay oo 60 bilood ah, 30 bilood oo ka mida mushaar ma qaadan marka la isku celceliyo. Dhaqaalihii iyo miisaaniyaddii hoos buu u dhacay. Waxaa yaraaday ku dhaqanka miisaaniyadda in lagu dhaqmo. Haddana waxaaba u dambaysay sidii Tukaraq loo aaday ama halkaa ciidamada loo geeyey, ma jiro shaqaale dowladeed oo mushaar qaata, waana hal sana iyo xoogaa. Kaasi waa dhaqaalihii. Shaqaalaha rayidka ah hoos u dhac baa ku dhacay, waxaana maanta aan ku sugannahay in hay'addii arrintaa qaabilsanaydba la kala diray, Oo baarlamaanku markay shaqayn waayeen oo musuq maasuq iyo wax kale lagu soo eedeeyey in maaragtay la kala diray hay'addii dhammayd oo maanta aysan Puntlandba lahayn hay'addii shaqaalaha rayidka ah. Dhinaca amniga runtii wuxuu u baahan yahay in laga taxafudo, laakiin waxaan idiin sheegayaa keliya ciidamada geesiyaasha ah ee ku jira difaaca kana shaqaynaya magaalooyinka inaysan helin xuquuqdii iyo daryeelkii shacabku u bixiyey in lagu daryeelo inaysan gaarin. Taa waa idiin caddaynaya, annaguna waxba waa ka qaban weyne. Sidaa darteed, maadaama himilooyinkii markaa aan ka lahaa baarlamaanka in badanoo ka mid ah aana guul ka gaarin, waxaan isweydiiyey, maadaama doorashadii soo dhowdahay, dadka Puntland maxaa ugu beddeli kartaa, see ugu shaqayn karta, maxaa u qaban kartaa? Waxaan isku dayey markaas inaan raadiyo, maadaama doorasho la gelayo, oo aad og tihiinoo Puntland waxaa la yidhaahdaa oo aynu shaaha ku cabnaa, mandatekeedu waa 5 sano. 2 sano waxaa la yidhahdaa raja lagu noolyahay, waa raja ku nool baa la yahay, waxbaa la samaynayaa, waxbaa la qaban doonaa, wasiirraa la magacaabaya, agaasimayaal baa la magacaabaya, dadku waa shaqadoon, waa isdaba cayrsanayaan. 2 sanona waxaa la yidhahdaa hadduu wax qaban waayo laga rajo dhigo, ha dhammaystee naga daaya. Sanadka u dambeeyaa maxay tahay? Waa sanadkii doorashada. Habdhaqankaa waxaa la rabaa in la beddelo oo madaxweynuhu sanadka koowaad hadduu wax qaban waayo in baarlamaanku keeno iyo shacabku inay keensadaan cid kaloo shaqada u qabata. Waxaa la rabaa 5 sano inaan la isla sugin. Waxaa la rabaa in la xisaabtamo oo maaragtay shacabka laftigoodu meelaha aan ka dayacannahay bay ku jirta. Shacabka laftigoodu waxaad mooddaa inay niyaddoodii ay si u bahdilmeen oo aysan dad nool ahayn. Ganacsatadeennu waxaad mooddaa inaysan sidii la rabay inay u noolaadaan inaysan u noolayn. Siyaasiyiinteennu waxaad mooddaa inaysan u noolayn sidii la rabay. Aqoon-yahankeennu waa la mid, dhallinyaraduna waa la mid. Waxaa la rabay intaasu marka ay wada kacsan yihiin oo dareenkaa wada qabaan, wax badan baa la qaban karaa, shanta sanena lama sugeen. Anigu markaa waxaan galay wardoon, yaa Puntland wadi kara shanta sanoo soo socda? Dhaqaalo burburay, quality shaqaalihii hoos u dhacay, amnigii oo maaragtay khatar ku sugan, dhaqaalihii oo maaragtay meeshii u dambaysay maraya, yaa wax qaban kara? Dad badan baa la fadhiistay. Dadkaan la fadhiistay anigu waxaan kala soo dhex baxay Maxamuud Khaliif Xasan ayuu noqday qofkii anigu aan shakhsiyan kala soo baxay oo aan isiri, allayle intaasaad u qaban kartaa shacabka Puntland oo 5 sano kugu aaminay kursigaa muhiimka ah, wax badanna aad u qaban weyday oo aysan xaggayga ka ahayne ay tahay sida aynu u samaysannahay iyo qaabka aan u samaysannahay. Sifaadka aan ku doortay Maxamuud Khaliif, marka laga reebo waxyaabaha waddanka ka jiray oo runtii aan mar walba doonayay qofka inaan la wadaago, dhaqaalaha saan weeye, maxaa ka qabanaysaa? Amnigu waa saan, maxaa ka qabanaysaa? Shaqola'aan baa jirta waddanka, dhallinyaradeenni jaamacadahay ka soo wada baxayaan, intaas oo waxaa jira dibadaha ka soo noqday oo shahaadooyin aad u sarsareeya wata, shaqo meel loo aado oo aan xafiis dowladeed ahaynna waa yar tahay. Celcelis ahaan dadka Puntland u shaqeeya ama shaqo taga dowlad u shaqeeya 5,000 haddii la yidhaahdo, private sectorka meeqaa u shaqaynaya? 5,000 oo kaleba ka soo qaad, 10,000 oo shaqaalaah, innagoo 4 milyanah miyay ina qaaddaa? Waxyaabahaas jira waddanka ka jira, khayraadkeenna waddanka yaalla, hadduu xoolo yahay iyo hadduu kalluun yahay iyo hadduu macdan yahay iyo hadduu shidaal yahay, muxuu ka qaban karaa qofkan? Waxyaabahan doonayay bay ka mid ahayd. Runtii wax badan oo waxyaabahaas ka mid ah waxaa iiga muuqday kartida iyo aqoonta iyo hufnaanta Maxamuud Khaliif inuu arrintaa ka soo bixi karo. Anoo aan idinku dheeraynayn oo aan filayo inaad sugaysaan hadalkiisa wanaagsan iyo soo bandhigidda hindisahaas, waxyaaba waxaan doonayaa inaan idinla wadaago dhowr sifo oo ka mid ah sifaadka aan ku qaatay Maxamuud Khaliif. Maxamuud Khaliif waxaan ka dhex arkay inuu leeyahay Aqoon diimeed iyo mid dunyawiya intaba oo uu ka dhisan yahay labadaba. Waxaan ku qaatay inuu yahay qof ku soo koray saboolnimo oo nolol maaragtay sabool ah ku soo koray, isla markaana garanaya saboolnimadu waxay tahay. Waxaan ku qaatay inuu yahay hantiile samafalo ah, qof hantiile ah oo hantidiisa ku bixinaya, Ilaahay dartii u bixinaya. Waxyaabaha layska xasday ka mid tahay, waxyaabaha aad u qaaligaa weeye. Waxaan ka arkay inuu yahay hal abuure oo aragti wax abuur leh oo wax soo kordhin kara. Waxaan ka arkay inuu leeyahay himmad sare iyo aragti fog oo inuu waxa weeye meel fog hiigsanayo, himmaddiisu ay aad u sarrayso. Waxaan ka arkay inuu leeyahay waddaniyad Soomaaliyeed iyo mid Puntlandnimo intaba. Waana wax qaali ah qofku inuu ka fakero waddankan iyo dadkan iyo dhulkan iyo xoolahan iyo khayraadkan, inuu ka fakero siduu maaragtay u wanaajin lahaa oo wax ugu qaban lahaa. Waxaan ku arkay inuu leeyahay go'aan adag iyo geesinimo. Waxaan ku arkay inuu leeyahay sifaadka hoggaamineed oo ay asal u tahay wadatashigu. Ugu dambayn, waxaan ku arkay inuu yahay qof naxariis badan. Intaas oo laysku daray iyo aragtiyaashii siyaasadeed ee aan anigu baadi goobaayey ayaan waxaan ka arkay inuu Maxamuud Khaliif ku sifaysan yahay. Taas baa igu kalliftay inaan ka mid noqdo dadka garab istaagaya Injineer Maxamuud Khaliif Xasan inuu u tartamo xilka madaxweynaha Puntland. Waxaan rajaynayaa inaa idinkuna nala garab istaagi doontaan marka uu soo bandhigo waxyaabaha aan sheegay dhammaan xalkooda. Waxaan rajaynayaa inaydnaan guryihiinni ku laaban hadhowe, inaad la xisaabtantaan. Haddii Ilaahay xilka ku guuleeyo, 5 sano inaydnaan sugin, raja ku nool inaydnaan ahaan, ha dhammaysta inaydnaan odhan ee aad la xisaabtantaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Xildhibaan Surcad khudbadda qiimaha leh iyo warbixintaasuu ina ka siiyey musharaxa aynu ka doorannay kayrkiis. Culimmadu ha iga raalli ahaadeen. Caawo kale maxaynu dhihi jirnay waagii hore? Waa habeenkii nataalaha, soo maaha? Yaa xasuusta nataalaha waxa la dhihi jiray? Innaga nataalaheenni caawa waa maxay? Nataalaheenni waxa weeye in aynu soo wada dhowayno oynu isugu nimaanno oo ku xafladayno musharaxa madaxweynaha Puntland ee hantay quluubta shacabka Puntland, Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye. Haddaba sida ku cad buuggan yar ajandaha siyaasadeed ee uu doonayo dalka inuu ku hoggaamiyo 5ta sano ee soo socota, waxaa dhici karta ajando kasta oo halkaa ku qoran in uu yeesho buugaag isaga gaar u ah. Haddaba si aan hadalka idinku daalin oo aan idiin kala dhexbaxo, waxaan samaynayaa inaan halkan soo istaajiyo musharaxeenni, madaxweynaheenni. Ila soo dhoweeya Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye. Kulligeen Jabiyaan nahay.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan ee aan ku soo bandhigayno Qorshe siyaasadeedkeenna 5ta sane ee soo socota, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, oo ay ugu horreeyaan isimada, cuqaasha, culimaaudiinka, siyaasiyiinta, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, bahda saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan si khaasa ugu mahadcelinayaa dhallinyaradii, gabdhihii iyo wiilashii soo abaabulay xafladda tan quruxda badan ee aan caawa halkan aannu isku weydaarsan doonno afkaarta aanu rabno inaan dalka ku maamulno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Jaamacadda Bariga Afrika oo noo diyaarisay madasha tan quruxda badan, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Runtii waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro xildhibaanada 66-ka xildhibaan ee maanta galabta uu liiskoodu soo baxay ee loo doortay in ay noqdaaneen golihii sharci dejinta ee Puntland 5ta sano oo soo socota. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay uu waafajiyo tawfiiqda. Waxaa la yidhi wax cirka ka yimaada waxaa ugu qiimo badan waa tawfiiqda. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu tawfiiqda waafajiyo oo ay dalka u doortaaniin hoggaankii waddada saxda ah ku hoggaamin lahaa, kana saarin lahaa ciriiriga uu dalku ku jiro, inay u doortaan ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu sugo oo ay noqdaaniin kuwa ku sugan xaqa iyo cadaaladda inay iyo mas-uuliyadda ay qaadeen miisaanka ay leedahay kuwa Ilaahay uu fahamsiiyo inay noqdaaniin. Waxaan caawa halkan ku soo bandhigayaa ajendahayga ama barnaamijkayga siyaasadeed ee aan doonayno inaan dalka ku hoggaaminno 5ta sano ee soo socota. Waxa ay shantaas ajendahaygu waxa ay ka kooban tahay 10 hiigsi. Waxaa runtii xusid mudan waxaa xusid mudan xaaladda uu dalkeennu ku jiro maanta oo aynaan isaga sheekaynayn, dhammaanteenna ognahay xaaladda uu ku jiro xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga amniga, xagga wadajirka ummadda iyo gobolladii dalku uu ka koobnaa. Caawa isweydiin mayno xaaladda ay marayso. Waxaan kaloo isweydiin lahayn dalku inuu u baahan yahay hoggaamiye aragti dheer. Laakiin waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo wakhtiga ay xaaladdu adkaato oo adduunku uu xaalad cidhiiriya galo ama dalalku ay xaalad cidhiiriya galaan iyo ummaduhu, waa wakhtiga ay soo baxaanin hoggaamiyaasha aan la filayn ay soo baxaanin. Waxaa hubaal ah in dalku u baahan yahay hoggaamiye ammaano leh oo lagu aamini karo ummadda hantideeda iyo mustaqbalkeeda, amnigeeda, dhaqaalaheeda, qof lagu aamini karo inuu dalku u baahan yahay. Inuu dalku u baahan yahay hoggaamiye aragti dheer leh. Inuu dalku u baahan yahay hoggaamiye ka saarin kara xaaladda adag ee uu dalku ku jiro, una saarin kara waddada barwaaqada iyo horumarka iyo amniga iyo istiqraarka. Barnaamijkayga siyaasadeed hiigsigiisa koowaad waa xoojinta cadaaladda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa ummadda reer Puntland ay u baahan yihiin cadaalad sida ay ugu baahan yihiin hawada ayay cadaalad ugu baahan yihiin. Maxaa yeelay dalka waxaa ku habsaday cadaalad xumo runtii ummadda quluubteeda kala dishay. Sidaa darteed waxa aynu dhisin doonnaa 6 bilood gudahood Maxkamaddii dastuuriga ahayd ee uu dalku u baahnaa marjicana u noqon lahayd. Waxaynu ilaalinaynaa xuquuqda Waxaan ilaalinaynaa xuquuqda iyo mushaaharaadka garsoorayaasha. Sida aad og tihiin, maanta wasaaradda cadaaladdu in badan ma aynan qaadan mushahar. Waxaynu filin karnaa marka garsoore aan mushahar qaadan cadaaladda aynu ka filin karno. Sidaa darteed waxaynu xaqiijin doonnaa inay helaaneen mushaharaadkii iyo xuquuqdii ay lahaayeen garsoorayaashu. Waxaan daadejin doonaa adeegga garsoorka, waxaanna gaadhsiin doonnaa magaalooyinka fogfog ayaan gaadhsiin doonnaa adeegga garsoorka. Waxaan howlgelin doonnaa dhallinyarada baratay shareecada iyo qaanuunka ayaan howlgelin doonnaa si ay u sugaaneen cadaaladda ummaddu ay u baahan tahay. Waxaan xoojin doonnaa wada shaqaynta dowladda iyo culimmada xagga garsoorka, nabadaynta iyo maaraynta aafooyinka. Maadaama ay la dagaalanka musuqmaasuqa waa qodobkeenna labaad ee cadaaladda. Waxaan ognahay dalkeenna waxaa daashaday musuqmaasuq baahsan oo lafaha iyo dhiigga ka galay ummadda. Sidaa darteed waxaan dhisin doonnaa guddi madax bannaan oo la dagaalama musuqmaasuqa. Puntland Anti Corruption Bureau ayaan dhisin doonnaa si aynu ula dagaalanno musuqmaasuqa. Waxaan kala madax bannaanin doonnaa wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha la xisaabtanka si ay ugu madax bannaanaadaan inay si xilkasnimo ah u gutaaniin shaqooyinkooda. Waxaan wasaarad kasta u yeeli doonnaa xisaabiye idman oo hoos taga xisaabiyaha guud ee dalka. Waxa aan burburinaynaa dalkana ka saaraynaa warshadda dawladdu ay ku samaysato lacagta oo aad wada og tihiin, si aynu uga badbaadno inflationka ku dhacay dhaqaalaheenna. Maalinta ugu horraysa ayaan warshaddaas siirgaraynaynaa iyada iyo meesha ay ku taallo, dalkana waan ka saarin doonnaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Waxaan diiwaan gelin doonnaa hantida dawladda. Runtii waxaa nasiib darro ah inay marar badan dhacdo qofka shaqaalahaahi markuu waayo mushaharkiisii iyo xuquuqdiisii inuu hantida dawladda qaato, cid ka daba hadashaana aanay jirin. Si ayn taa aynu ula dagaalanno, waxa aan diiwaan gelin doonnaa hantida maguuraanka ah, gaadiidka iyo agabka dawladdu ay leedahay ee hay'ad kasta yaalla. Hiigsigeenna labaad waa adkaynta difaaca xuduudaha. Waxaan ognahay in maanta gobollo ka mid ihi ay dalka maqan yihiin. Gobolka Sool runtii bulshada Soomaaliyeed ee reer Puntland waxa ay qaati ka istaageen in lagu kaambayn gareeyo oo ololo siyaasadeed lagu galo soo celinta gobolka Sool. Arrintaas oo ah arrin aan u baahnayn hadallo iyo kelmado qurux badan, laakiin waxa aan rabaa inaan idinla wadaago inaan already anigu aan bilaabay Ajandahaygii ku aadanaa gobolkaas. Waxaad og tihiin markii Tukaraq laga qabsaday dowladdan hadda joogta in ummadda Puntland ay naf iyo maalba u hurtay, isugu keentay dhaqaale, maal, muruq iyo maskaxba ay isugu keentay Tukaraq. Uu ugu tegey magaalada Madiina ee rumeeyey Aws iyo Khasraj inuu mideeyo oo nabadeeyo si quluubtoodu u wada jirto ayna meel ugu wada dhaqaaqaan. Sidaa darteed waxa aan ka qayb qaatay aniga oo barnaamijkayga gundhiga uga dhigaya nabadaynta beelaha deggan gobolka Sool. Waxaan ku bixiyey dhaqaale la taaban karo si beelahaasi ay nabadi dhexdooda uga dhacdo, quluubtooduna ay u wada jirto. Waxaan kaloo aan rabaa inaan idinla wadaago, gobolka Sool laguma qabsan xoog, laguma qabsan. Maxaa lagu qabsaday? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, Somaliland waxay u qorshaysay 2% ka mid ah bajedkooda si ay gobolkaa u qabsadaan, quluubta dadkaasna u hantaanin in badan oo ka mid ah. Iyadoo taa laga duulayo, waxaan ognahay dowladda maanta jirta markii ajandaha loo soo bandhigay in ay u qorsheeyeen 3% iyo wax la mid ah in loo qoondeeyo gobolka xorayntiisa. Sannadihii la soo dhaafay lacagtaasi way ka baxaysay bajedka Puntland, meel ay aaday iyo jeeb ay aaday toona la garan maayo. Waxa aan samayn doonnaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, saldhigyo rasmi ah, rigli ah ee ciidamada Puntland, kuwaasoo ku teedsan gobollada Sool, Sanaag, Cayn iyo Bari iyo Mudug, si ay ciidamadu rigli ugu noqdaaneen xuduudaha dowladda Puntland. Waxaan siin doonnaa ciidanka mushaharkii iyo xuquuqdii ay lahaayeen. Waxaan ognahay $70 inaanay mushahar u noqon karin ciidamadeenna si ay u difaacaaneen dalkooda hooyo. Waxaan siin doonnaa mushahar wax ku ool ah oo ay ku noolaan karaan. Waxaan siin doonnaa caafimaad, innaga oo u dhiseenna cusbitaalkii loogu talagalay ciidanka ayaan u dhiseennaa si ay iyaga iyo awlaaddooda iyo xaasaskoodaba ay u helaaneen daryeel caafimaad. Waxaan siin doonnaa carruurtooda waxbarasho bilaasha ama subsidized ah oo qayb laga bixiyey ayaan carruurtooda siin doonnaa, maxaa yeelay ma dhicin doonto sarkaal ama askari xuduudda jira in la yidhaahdo cunugaagii iskuulkii waa laga soo eriyey. Waxaan siin doonnaa ciidanka tababarradii ay u baahnaayeen iyo agabkii ay u baahnaayeen si ay dalkooda u difaacaan. Waxaan samayn doonnaa oo u dirin doonnaa tababar saraakiil dhallinyaro ah oo aan doonayno inay hoggaamiyaaniin ciidanka mustaqbalka ee Puntland. Amniga gudaha. Waxaan ognahay maanta amniga gudaha oo magaalooyinkii waaweynaa sida Boosaaso iyo Gaalkacyo maanta amnigoodu sida uu yahay ayaan ognahay. Waxaan ognahay maanta Boosaaso maalin kasta in qof wax ku oola lagu dilayo habeen iyo maalin. Runtii waa waxyaabo qalbiga taabanaya. Waxaan runtii aad nasiib darro u ah in saraakiishii amnigu ay ku mashquuleen siyaasadda iyo inay raadsadaan xilal siyaasadeed, iyada oo ay magaaladii ay amnigeeda mas'uulka ka ahaayeen ay maalin walba dadka wax ku oola lagu dilayo. Sidaa darteed Waxaynu tayayn doonnaa, dibu habaynna ku samayn doonnaa ciidanka booliska ee Puntland. Waxaynu ciidanka booliska ku dareennaa dhallinyaro aqoon leh oo high schoolka iyo jaamacaadka ka baxay, si aynu si degdega ugu tababarno ciidan boolis ah oo hanan kara magaalooyinka amnigooda iyo sugidda nabadgelyada muwaadiniinta reer Puntland. Waxaynu dib habayn ku samaynaynaa iyo dayactir Carmo, xaruntii Carmo ee booliska ee tababarka booliska loogu talagalay ayaan dib u habayn ku samayn doonnaa si aan ugu tababarno ciidankeenna booliska si dhaqso ah. Waxaynu samayn doonnaa oo dib u soo celin doonnaa booliska bulshada, booliska bulshada ama community policing inaynu samayno si aynu u sugno amniga muwaadiniinta reer Puntland. Maamul wanaagga ayuu noqonayaa hiigsigeenna afraad. Waxaanu la soconnaa maanta in qaybihii dowladda ee dowladda hadda jirta ay isdhex galeen oo ay isku noqdeen hal mid isku noqdeen markii ay waayeen hoggaamiye dhab ah oo dalka hoggaamiya. Saddexda qaybood ee ay dowladnimadu ka kooban tahay waa inay kala socnaadaaneen, waana hadafkeenna aynu ka leenahay maamul wanaagga: hay-adda garsoorka, hay-adda fulinta iyo hay-adda sharci dejinta ayaan waxaan doonaynaa inay kala socnaadaaneen. Waxaan dibu fiirin ku samayn doonnaa, haddii Ilaahay idmo, shuruucda cashuuraha. Waxaa runtii maanta nasiib darro ah in ganacsatadeenna maanta laga qaado cashuur, laakiin aynan helin difaacii ay ka mudnaayeen dowladda Puntland. Waxaan ognahay dekedaha kale ee dalka ku yaalla, sida dekedda inoo ku dhow ee Berbera oo deked ka weyn dekeddeenna, inay bucshiro badani ka soo degto, dekeddaasoo leh container service leh. Maadaama aynan dekeddeennu container service lahayn, waxaa xaqiiqa bucshirada ka soo degta dekedda Berbera inay ka jabnaanayso alaabta ka imanaysa dekedda Boosaaso. Waxaynu u baahannahay inaynu adkayno, shuruucna u samayno bucshirada ka imanaysa xuduudaha aynu la leenahay gobollada kaleeto sida Somaliland. Maxaa yeelay, haddii aynaan cashuur aynaan saarin alaabta ka imanaysa Berbera oo soo gelaysa Puntland, waxa ay dilaysaa ganacsatadii reer Puntland. Cashuur dambena ma laga qaadin doono, maxaa yeelay hadduu ganacsigoodu dhinto, dee cashuur dambe ay dowladdu ka helaysaa ma jirto. Waxaan meekhaaminaynaa dakhliga dowladda, maxaa yeelay haddii aan dakhligaas la beekhaamin oo aan sidii loogu talagalay loo maamulin, waxaa dhacaysa inuu dakhligu si qaldan ama uusan u soo xeroon, uusan soo xeroon dakhligii la rabay uusan soo xeroon, amase uu si qaldan u baxo. Waxaan dhiirigelin u samaynaynaa dadka maamula dakhliga, shaqaalaha maamula dakhliga iyo kuwa soo xereeya dakhliga, iyo innaga oo u kordhinayna mushaharaadkooda iyo xuquuqda ay leeyihiin, innaga oo kordhinayna ayaan waxaan u samaynaynaa dhiirigelin. Waxaan la soconaynaa qiimaha sarifka ayaan la soconaynaa si aynu u ilaalinno sicir bararka. Mar kasta inay dowladdu ku hayso isha weeye si sicir bararka loola dagaalamo.
Waxaan computerized ka dhigin doonaa dakhliga dowladda si loo diiwaan geliyo shilin kasta oo soo xorooda iyo shilin kasta oo baxa ayaan kombyuutar ku xaraynaynaa si loola socdo dhaqdhaqaaqa dakhliga iyo kharajka dowladda. Waxaan soo bandhigi doonnaa xisaab xirro bilo ah, 6 biloodla ah iyo mid sannadla ah si aynu ula soconno meesha uu dalku dhaqaalihiisu u marayo. Higsigeenna waxaynu dib habeyn ku samayn doonnaa hay-adaha dowladda. Waxaan ognahay in badan oo ka mid ah hay-adaha dowladda in shaqooyinkoodii isdhex galeen, madaxweynuhuna uu referee ama garsoore ka yahay maalin walba sida uu u kala maarayn lahaa markay isku qabsadeen hay-adahaasi shaqooyinkoodii oo isdhex galay. Sidaa darteed waxa aan qeexin doonnaa shaqooyinka hay-adaha dowladda, wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga ah. Waxaan tababar u fureennaa saraakiisha dowladda, mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda ayaan waxaan u fureennaa tababarro ay ku ogaanayaaniin shaqadooda iyo sidii ay u kantarooli lahaayeen. Shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladdu waa lafdhabarta horumarka ummadda. Sidaa darteed waxaan dib eegis ku samayn doonnaa mushaharaadka shaqaalaha dowladda, maxaa yeelay qof shaqo haya oo shaqada uu qabanayo ama hantida uu hayo aan helin wixii uu kaga kaaftoomi lahaa. Sidaa darteed waxa aan dib u adjust garayn doonnaa xuquuqda iyo mushaharaadka shaqaalaha dowladda. Waxaynu siin doonnaa shaqaalaha dowladda tababarradii ay u baahnaayeen ayaan siin doonnaa. Waxaan ka qaybgelin doonnaa shaqaalaha amase dowladda, waxaan ka qaybgelin doonnaa dumarka, naafada iyo dadka laga tira badan yahay. Masha Allah. Baahinta maamulka. Waxa aynu baahinaynaa maamulka oo aynu dadejinaynaa maamulku inuusan ku ekaanin magaalooyinka waaweyn keliya, inuusan ku ekaanin ee maamulku inuu gaaro degmooyinka iyo tuulooyinka inuu gaaro ayaan u baahin doonaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Waxaan maanta la soconnaa Puntland inay u dhisan tahay hab dimuqraadi ah, federaalism ah, laakiin aan federaalismkii aynan ku dhaqmin oo aynan daadejin maamulkii oo aynaan gaarsiin goobihii ka fogfogaa magaalooyinka waaweyn iyo laamiga. Waxaan baarlamaanka u samayn doonnaa xafiisyo ay ku yeeshaaneen degaamadii ay ka yimaadeen si ay ula socdaaneen gobolladii ay ka yimaadeen baahidooda iyo horumarka ay u baahan yihiin. Waxaan xoojin doonnaa dakhliga degmooyinka iyo tuulooyinka si degmo kasta ay u yeelato dakhli soo gala kaasoo aadin doona degmada horumarkeeda. Hiigsigeenna shanaad waa hirgelinta dimuqraadiyeynta.
Waxaynu 6 bilood gudahood ku samayn doonaa barnaamijkii dimuqraadiyeynta ee Puntland oo goraysan. Waxaan dhisin doonaa guddigii doorashada sannadka ugu horreeya ee dowladnimadeenna. Sannadkeenna labaad waxa aynu gaadhsiinaynaa in uu dalka uu ka dhaco, uu ka hirgalo. Sannadkeenna koowaad waxaynu gaarin doonaa in uu dalku yeesho xisbiyo siyaasadeed. Sannadka labaad waxa aynu ku dooran doonaa oo isku dooran doonaa degmooyinka in doorashooyinkii ay ka dhacdo dowladaha hoose. Halkaasna aynu uga gudbin doonno inuu dalku gaaro doorashada soo socda hal qof iyo hal cod. Hiigsigeenna lixaad waa kobcinta wax soo saarka. Waxaan ognahay Puntland inay leedahay dhaqaale ama resource ballaaran, inay leedahay khayraad dabiici ah oo ay ugu horrayso kalluunka, xoolaha nool, beeyada iyo meydiga iyo khayraadka ka buuxa dhulka hoostiisa. Sidaa darteed waxa aynu abuurin doonnaa hal abuuryo iyo ilo dhaqaale ku salaysan wadaagitaan ay wadaagaan dowladda iyo ganacsatada reer Puntland, amase waxa loo yaqaano public private partnership. Taa waxaan uga dan leenahay in aan abuurno shaqooyin dhallinyaradu ay kaga baxaaneen shaqola'aanta runtii qalbigooda niyadjabka ku abuurtay. Waxa aynu la dagaalami doonnaa kalluumaysiga sharci darrada ah. Waxaan ognahay waxa aynu u raadin doonnaa suuqyo caalami ah kalluunka baddeenna ka buuxa. Waxaynu ballaarin doonnaa wax soo saarka beeraha. Waxa aynu ka faa'iidayn doonnaa, warshadana u samayn doonnaa xabagta dhulkeenna Ilaahay uu ku manaystay ee beeyada iyo maydiga, inaynu keenno warshadihii lagu warshadayn lahaa lagana soo saari lahaa saliidda iyo barafuunnada, si aynu ugu helno shaqo abuur dhallinyaradeenna iyo ummaddeenna reer Puntland. Waxaan dhiiri gelinaynaa ganacsatada reer Puntland inay abuuraaneen warshado yaryar oo kor u qaada wax soo saarka dalka kor u qaada. Waxaan ka faa'iidayn doonnaa khayraadka ka buuxa dalkeenna dhulka hoostiisa. Waxaynu ka faa'iidaysan doonnaa biyaha roobka oo runtii aynu u samayn doonno biyo xidheenno aynu ku qabanno biyaha tirada badan ee luma, si aynu ugaga faa'iidaysanno dalagyada ku baxa biyaha roobka. Waxaynu kaloo kaga faa'iidaysan doonnaa in aynu beerno runtii oo Puntland si fiican uga bixin kartaa timirta iyo khudradda, inaynu kaga faa'iidaysanno biyahaas. Hiigsigeenna toddobaad waa horumarinta maalgashiga iyo khayraadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaynu dib u eegin doonnaa Heshiis kasta oo ay dowladda Puntland gashay, sida heshiiskii DP World, ayaan dib eegis ku samayn doonaa si aan u eegno in uu yahay mid ku habboon danta shacabka reer Puntland. Waxaynu abuurin doonaa xeerar maalgashi si aynu u soo jiidanno indhaha maalgashiyaasha caalamiga ah iyo kuwa dalka gudihiisa jooga, si aynu u helno ugana faa'iidaysanno khayraadka dhulkeenna ka buuxa, shaqo abuur badanna aynu uga helno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaynu abuurin doonnaa sanduuqa horumarinta Puntland oo aan si gaar ah ugaga faa'iidaysan doonno shaqa abuurka maaragtay si aynu ugaga baxno shaqo la'aanta dhallinyaradeenna daashatay. Waxaan dhammaystiraynaa kaabayaasha dhaqaalaha ee hadda socda, kuwo cusubna waan abuuri doonnaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Hiigsiga sagaalaad waa xoojinta ururada bulshada, dhallinyarada, haweenka, saxaafadda iyo xuquuqda aadamaha. Dhallinyarada, waxaan ognahay 70% bulshada reer Puntland inay dhallinyaro yihiin. Sidaa darteed waxaan muhiimad gaara siin doonnaa dhallinyarada reer Puntland. Waxaan u abuurin doonnaa tartamo ganacsi oo ay dhallinyaradu ku tartamaaneen. Kabacdina waxaan u raadinaynaa oo bangiyada dalka ku yaalla aan uga raadinaynaa dayn ay ku furtaaneen ganacsiyadooda iyo hal abuurkooda, taas oo ay damaanad qaadin doonto dowladdu. Waxaan samayn doonnaa baarlamaankii dhallinyarada, baarlamaan u gaara dhallinyarada si ay ugu tababartaan uguna diyaargaroobaan hoggaaminta mustaqbalka dalkooda. Waxaan xoojin doonnaa aqoonta dhallinyarada si ay uga qayb galaaneen difaaca dalkooda, siyaasadda iyo doorashooyinka. Waxaan abuurin doonnaa saldhigyo dhallinyaradu ay leeyihiin sida garoommada iyo goobaha ciyaaraha ee ay jirkooda iyo maskaxdooda ay ku dhisayaanin. Haweenku waxaan ognahay waa lafdhabarta bulshadeenna. Waxaan ognahay qiimaha ay ku leeyihiin haweenku bulshadeenna. Waxaan ognahay kaalintii ay ka soo qaateen markii uu dalkeennu burburay. Sidaa darteed waxaan muhiimad gaara siin doonnaa haweenka. Waxaan kor u qaadin doonnaa waxbarashadooda iyo ka qaybgalkooda siyaasadda. Waxaan ballan qaadaynaa in ay dowladda ku yeelan doonaaniin haweenku wasiirro, agaasimayaal guud, agaasimayaal waaxeedyo iyo la taliyayaal. Sidoo kaleeto waxaynu haweenka u samayn doonnaa tartamno ganacsi oo ay ganacsiga iyo hal-abuurka ku tartamaan. Waxaan sidaasoo kale u raadin doonnaa oo bangiyada uga qaadaynaa daymo ay ku maareeyaan ganacsigooda, kaas oo ay damaanaddeeda qaadin doonto dowladda Puntland.
Waxaa saxaafadda waxaan si rasmi ah loo hirgelin doonaa ku dhaqanka shuruucda madax bannaanida warbaahinta. Waxaan ognahay in badan inaanay helin xorriyaddii ay lahaayeen warbaahintu. Sidaa darteed waxaan qeexin doonaa xeerarkii warbaahinta ayna ku helin lahaayeen xorriyaddii ay dalkooda ku gaadhsiin lahaayeen akhbaaraadka iyo siyaasadda dowladda iyo waxa adduunka ka socda. Waxaan dib u eegis ku samayn doonaa xeerarka warbaahinta. Waxaan warbaahinta ku dhiirigelinaynaa inay ka qayb qaataaneen, si buuxda uga qayb qaataan hirgelinta dimuqraadiyeynta Puntland iyo nabadaynta bulshada reer Puntland. Xuquuqda aadamaha. Waxaa aad loo xaqiijin doonaa dhowrista xuquuqda aadamiga oo waafaqsan shuruucda iyo diinta Islaamka. Waxaan abuurin doonaa shuruuc waafaqsan oo lagu dhowrayo xuquuqda haweenka, naafada iyo dadka laga tira badan yahay. Hiigsigeenna 10aad waa wanaajinta xiriirka Puntland iyo dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka ah. Waxaan ognahay Puntland kaalinta ay ku lahayd dhismaha dowladda federaalka ee maanta jirta. Runtii waxaa nasiib darro ah maanta meesha xiriirka dowladda federaalka iyo dowladda Puntland uu marayo. Sidaa darteed waxaan hagaajin doonnaa xiriirka ah, innaga oo marka ugu horraysaba magacaabin doona guddi farsamo oo ka tala bixiya wada shaqaynta Puntland iyo dowladda federaalka ah. Waxaan dardar gelin doonaa ka qaybgalka dhammaystirka dastuurka federaalka ee dowladda Soomaaliya. Waxaan dardar gelin doonaa ka qaybgalka dhammaystirka xeerarka federaalka ee dalka. Waxaan dardar gelin doonaa ka qaybgalka dhismaha boolis federaali ah ee uu dalku yeesho. Waxaan dardargelin doonaa ka qaybgalka dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan qayb ka noqon doonaa oo aan dowladda kala qayb galaynaa samaynta lacag dalku yeesho oo sharciga caalamiga ah waafaqsan. Waxa aan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaynaa in dowladda federaalka aan ka helno qoondadii aynu ku lahayn deeqaha caalamiga ah ee ay dowladda federaalku hesho. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka xafladda tan quruxda badan. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Fadhiista, ha la fadhiisto, waxbaa inoo haray weli. Waxaan rabaa sheeko yar inaan idinla wadaago, sheeko ka mida sheekooyinkii soo maray.
Xafladdii weli inooma dhammaan, xafladdii weli inooma dhammaan. Madaxweynaha waxaan uu soo hormarinay musharaxa in barnaamijkiisa aad marka hore dhegaysataan, kadib aad comments iyo faallo ka bixisaan, kadib aad su'aalo weydiin kartaan haddii ay suurtagal tahay. Sidaa laajligeed cashaa inoo taalla, barnaamijku weli waa inoo socdaa. Sidaas darteed waxaan codsanayaa in la fadhiisto mar labaad. Xildhibaan, sheekadaada ku soo dhowow.
Tani waxay ahayd sheeko ka mid ah runtii hawlihii aan la kulmay 5-tii sano ee la soo dhaafay. Sheekadan waxaan ku qoray page-ka aan ku leeyahay Facebookga, buug aan qorayna waa ku jirtaa. Sheekada waxaa la yidhahdaa magaceeda "Lisinka yaga nasiiya aan dhaxanta ka xeraysanne." Waxay u dhacday sheekada waxaa noogu mahmaahay maalin maalmaha ka mid ah annagoo shaqo ku jirna baarlamaanka, waxaa noo yimi saraakiil ciidamada daraawiishta ka tirsan oo ka cabanaya mushaar. Waxay noo keeneen waraaqa aad u fara badan oo ay gunnooyinkii iyo mushaaraadkii ka maqnaa ee ay ku yaallaan. Markaasuna waxay ahayd markii labaad ee ay nagu soo noqdaan. Markii horena waxbaan u xallinnay, markii labaad bay nagu soo noqdeen, xoogaa bay nadaahsadeen. Markay nadaahsadeen guddi baa loo saaray, guddigii baan ku jiray. Annagoo weli hawshii ku jirna bay nagu soo laabteen. Marka nin sarkaal ah oo saraakiishii ciidanka wata ku jira uu noo maahmaahay, wuxuu yidhi: "Hadda ka hor waxaa dhacday." Ma isdhegaysannaa mise waa? Hadda ka hor waxaa dhacday, buu yidhi, laba reer oo derisa oo reerna ay xoolo badan haystaan, reerna ay xoolo yar haystaan, ayaa reerihii xoolaha badnaa waxay damceen inay qashaan neef. Medidii baa waxa weeye saawir ka noqotay, waxay u baahdeen waxay ku soo faystaan medida. Waxay u tageen reerihii faqiirka ahaa, waxayna ku yidhaahdeen: "Waxaadna siisaan lisin aan medida ku soo faysanno." Lisinkii bay ka soo qaateen, waa la soo siiyey. Reerihii lisinka laga soo qaaday waxay fisheen in hilib loo keeni doono, neefka la qalayo hilib looga keeni doono. Iyaguna waxba uma soo wadin. Qoryay soo gurteen, dab bay shiteen, digsi bay dabka saareen, biyay ku shubeen, wax badan bay sugeen. Waxay ogaadeen inaysan waxba aan waxba loo soo wadin. Markaas goor saqdii dhexe ay tahay ayay reerihii inta ku garaaceen waxay yidhaahdeen: "Lisinka yaga na siiya aan dhaxanta ka xeraysanna, yuu naga dhaxamoonay." Saas darteed sarkaalkii baa wuxuu nagu yidhi: "War baarlamaanow, waxba nooma soo wadaana, warqadaha iyaga yay naga dhaxamoone, warqadaha iyaga na siiya." Sheekadu intaasay ahayd, waa mahadsantihin.
Aad aad iyo aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Surcad sheekadiisa qiimaha leh. Haddaba aynu isdhegaysanno. Kolba waa habeen farxadeed, fanaaniin meesha ma joogaan, inoo heesimayaan. Si aad u aamustaan miyaynu idin haysnaa? Yaa waa habeenkiina taalaa baan horey u nidhay, kii noo hagaageen noqon loo hanwen yahay ma nidhaahnaa? Ah, aaway gabdhihii? Aaway durbaankii? Maxaa idinku dhacay? Waa habeen farxadeede. Yaa baas inoo dejiya, barnaamijku weli inooma dhammaan. Waa habeen aan sugayno inaan dhahno kii noo hagaageen noqon loo hanwen yahay, kii noo hagaago jabiye laynoo doorta noqo. Soo saas maaha? Waxaan hadda ku soo dhowaynayaa afhayeenka isimada Puntland, Garaad Cabdullaahi Cali Ciid, si uu faallo uga bixiyo, u soo dhoweeyo barnaamijkan qiimaha badan aynu caawa dhegaysannay. Garaad Cabdulaahi Cali Ciid waa difaacaha Puntland, waa wejiga Puntland, waa qofkaynu ku aragnay inuu difaaco aragtida Puntland. Wuxuu ka mid yahay isimadeenna waaweyn. Ila soo dhoweeya garaadka, ila soo dhoweeya garaad, soo dhowow. Waa habeen qaaliya, waa habeenkaagii caawa, waa habeenkii Jabiye. Ma jiro musharax sidaa barnaamijkiisa inoogu soo bandhigay, ma hayno musharax 2 saacina hor taagnaa.
Inuu ku akhriyo barnaamijkiisa. Sidaa laadigeed ayaynu kulligeen u wada jebiyeysannahay caawa, iyadoo ay tahay habeenkii nataalaha. Garaad, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Lama maqlo miya? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka laga bilaabo musharaxa madaxweyne iyo sida uu dadku u fadhiyo, salaantaas islaamka kadib, waa mahadsan yahay ninka la yidhaaho Jebiye, musharaxa madaxweynuhu aad buu u mahadsan yahay. Run ahaantii barnaamij fiican ayuu soo bandhigay. Waxa ay tahay, waxaan leenahay waddankan aynu joogno Ilaahay cid badbaadisa oo daacad ah oo awood leh Allaha u doono ayaan leeyahay. Soomaalidan hadda joogta ama Soomaaliduba waxyaabaha cadaa u leedahay waxa weeyaan, ninkii hadlayaa waa ninka kalaa qaldan buu leeyahay ama xun. Nin alla ninkii hadlaya halka markaan ka hadlo, midba halkuu ka hadlo, laakiin uu leeyahay waxbuu xoogaa soo qalloocinaya.
Codka lama maqlo. Codka lama maqlaayo.
Aniga ma kii dantu ku jirto dalka inuu hogaamiyo ummadda iyo dalka dantiisa ku jirto, Allaha u fududeeyo, xilka u dhiibo. Halkaasaan taa ku joojina. Xildhibaanada maanta galabta la soo saaray waa hambalyaynayaa, iyagana waxaan leeyahay dadaala oo daacadnimo iyo wadaniyad dalka ugu adeega oo kaalinta aad leedihiin ka qaata dalka. Ku dadaala inaad eegtaan raggaa is-sharaxaya, ninkaa is yidhahdaan halkaa uu mudan yahay waddanka u soo saara ayaan iyagana leeyahay iyo hambali. Waxaa la yidhi bayna alqowl waalficil baxar. Waxa la sheego iyo ficilka la qabanayo dhexdooda bad baa ku jirta, bad. Waxaan leenahay ha la wada shaqeeyo, shacab iyo dowlad iyo dhallinyaro iyo haween iyo ayi waaxid oo reer Puntlander ah ha la shaqeeyo waddanka wanaaggiisa, ha u shaqeeyo oo ha la iskaashado. Dhinaca kale, annagu odayaashu waa la yidhi xaajada bar baa la hooyaa, hogala saaraa. Wixii ceeb iyo dhaliil aynu leenahay koolqaadqaadkeeda annaga maba jeclinba inaan innagu isu sheegno waan jeclahay. Waxaa la yidhi maalintiina hareerahaagaa la eegaa, habeenkiina hadalkaagaa hoos loo eegaa. Bal hadda ceebaheennana innagu aan isu sheegno oo wixii aynu waan kari karnaa dalkeenna xuduudadiisa iyo nidaamadiisa inaynu xaqiijinno weeye, waa waajib ina saaran weeye. Nin madax noqda iyo kulligeenba maxaa nin ugu aadanay. Waxaan ugu dambayn shacbiga leeyahay, ciddii soo baxda oo dowladnimadaa ku soo baxda oo hadda galabta barnaamijka marka la yidhahdo baarlamaanka ugu horreeyey, dadweynow la xisaabtama, la xisaabtama. Ninkii qalda oo aan qaldamina u bareedha kodada ka tuura. Dalkiina idinkaa leh, idinka ayaa mas'uuliyaddiina leh. Waa inaad la xisaabtantaan oo ninkii aan mudnayn meesha uu joogo waa inaanu joogin, waa inaanu joogin, waa inaad ummad xisaabtanta noqda. Inahaa un baan odhanayaa, waxaana inoo rajaynayaa, Ilaahay inooga baryayaa guul. Waan arkay oo waddanku waa nabaad guuray, roobkiina waa weynay. Ilaahayna baryo, Ilaahay inuu ma waayo isagu roobe, Ilaahay inuu raxmaad na siiyo, inoo naxariisto, inoogu naxariisto raxmaadkiisa. Ilaahay inoo barya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, afhayeenka isimada Puntland, kelmaddaas qiimaha leh inoo soo jeediyey. Mar kale waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda, gaar ahaan telefishanka live-ka ku jira Somali Cable iyo dhammaan telefishinada kaleeto ee ka soo qayb galay ee duubaya, telefishinka SBC oo SBS oo isaguna live-ka ah, iyo dhallinyarada ka qayb qaadanaysa barnaamijka social mediaha ee Maxamuud iyo u horeeyo, iyo dhallinyarada sida ninka la yidhaahdo Kawte iyo Axmed Shaam iyo kooxdiisa. Aad baan ugu mahad celinayaa. Nin baa wuxuu yidhi, sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa shirkadda Golis oo live ugu jirta, saaxiibkay Dayax ah, Golis buu malaha ya waa haje. Nin baa wuxuu yidhi: baldayay wadaadkii waa kaa dabayshaday, sanadkii waa tegey, wadaadkiina maxaynu nidhi? Wadaadkeenni 5ta sane inala joogay, wadaadkiina dabayshay baynu leenahay oo inaga teg. Yaa inoo yimi? Jabiye. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa Suldaan Maxamuud Jaamac si uu isaguna faallo iyo warbixin uga bixiyo khudbaddii dheerayd ee muddada qaadatay ee aan musharax hore inoo jeedin, ee qof horeeto oo xukun soo doontay inoo jeedin, inuu wakhtiga aadka u dheer uu ku bixiyo. Suldaan Maxamuud Jaamac, ku soo dhowow mikrofanka, ila soo dhoweeya suldaanka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي سبحانه وتعالى waa mahad iskale dhammaanteed, dad islaamayna ka dhigay halkaan ku kulmiyey, alxamdu lilaah. Bacdallaahina waxaan salaamayaa musharaxa madaxweynaha Maxamuud Khaliif iyo isimada, odayaal dhaqameedka, haweenka, bada saxaafadda, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waxay la tahay barnaamijkiisii siyaasadeed sida wuu noo sheegay musharaxu, si fiican oo dah furanna wuu u warramay. Innaguna waynu haysannaa qoraalkii iyo buugaagtii. Run ahaantii Maxamuud Khaliif intaan ka aqaan, inta uu hadda uu ka hadlay, waa nin qaban kara, waa nin maanta u qalmaa inuu xilkaa u soo istaago, wuxuuna mudan yahay inaynu siino wuxuuna weydiistay. Wuxuuna weydiistayna gacanteennay ku jidhaa. Shacabku cod buu leeyahay, codkiina waxa uu hayaa xildhibaanada galabta soo baxay. Waxaan leeyahay aad iyo aad buu u mudan yahay, waa nin culamaa oo ahludiin ah. Waxaan kaloo uga markhaati furayaa inuu ka qayb qaatay nabadayntii iyo mashaakilkii ka jiray Taleex iyo Dhumay, inuu ku bixiyey dhaqaalihii asagu gaarka u lahaa. Jazaakum Allahu khayran baan leeyahay. Waxaan u hambaliyeynayaa xildhibaanada cusub oo galabta la magacaabay. Waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaan u farayaa miidiyaha, waxaa dadku inii dhiibeen xil culus, waa ammaano weyn. Ilaahay hortiis waa in la weydiinayaa. Dadka shacabka reer Puntlandna waa inu kula xisaabtamayaan. Xildhibaanow, waxaad maantay ka tashataanin masiirkiinna, masiirka dalka iyo dadka iyo diinta galabta gacantiinnu ku jiraa. Waxaad dadka u doortaanin hoggaamiye wanaagsan oo u qalma inuu maantay samata bixiyo Puntland meesha ay joogta ka qaado. Wakhtigoo yar awgiis hadalkayga waan soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaan Maxamuud Jaamac aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Weli isimadii ayaynu ku jirnaa, wakhtigu waa ciriir, waa soo koobaynaa. Waxaynu dhegaysannay barnaamij qiimo badan ayaynu dhegaysannay. Halkan waxaa fadhiya dad ku dhow ama ka badan 1000 qof. Waxaynu u hambalyaynaynaa xildhibaanadii, waxaana leenahay dadkaasi way hadleen, halkaasna waxay u yimaadeen hal qadiyad bay u yimaadeen, inay farriin u diraan xildhibaanada bay u yimaadeen. Sidaa laadigeed xildhibaanadu waa inay dhegaystaan farriinta 1000-kaa qof ee reer Garowe ee halka caawa isugu yimid. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa Suldaan Siciid Irbad oo ka mid ah isimada Puntland ugu waaweyn. Suldaan, ku soo dhowow si aad abbaartaadii iyo kelmaddii kugu habboonayd aad halkan uga jeedisid. Suldaan Siciid Irbad, ila soo dhoweeya dhammaantiin suldaanka.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhammaan dadka sharafta leh oo caawa halka fadhiya oo noocyada kala duwan ah, dhammaantood waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdan quruxda badan oo musharax Maxamuud Khaliif Xasan Diric uu samaysta caaway waa xaflad aada u qurux badan. Haddii aan u gudbo qodobadii uu ka hadlay ama bandhigiisii siyaasadeed oo uu insha Allahu ku tala jiro hadduu ku guulaysto xilka inuu ku tallaabsado, waxaa aad iyo aada muhiim u ah, iyadoo qoran baa laydin siiyey qof kasta oo fadhiya caawa halkan, in badan oo kalena inay gaarto baan rajaynayaa. Waa waxa berrito lagula xisaabtami doono oo la weydiin doono oo aanu ankiri karayn Maxamuud. Arrintaa iyada ah qof kastii maskaxda ha ku hayo, maanka ha ku hayo, ha ogaado berri ka maalin Maxamuud in lagula xisaabtamayo. Markhaanti aad u tihiin caawa hadalkii halkan ka yidhi. Waxaan u rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa. Haddii uu u yahay khayr kursigaasu, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu fududeeyo. Haddii aanu khayr u ahayna, mid ka sii khayr badan baan Ilah uga baryayna. Waxba kama uusan tegin in alla intii dowladnimadu ahayd asaaskeeda iyo intii ummaddu u baahnayd reer Puntland, intiiba waa ina yeelin. Waan kula qaadannay, waan kuu soo dhowaynaynaa, Ilaahna waxaanu kaaga rajaynaynaa guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Suldaan Siciid Irbad. Haddana waxaynu siinaynaa qaybtii haweenka, kadibna xafladda waynu soo gebagabaysanaynaa. Halkaas ayaynu ugu dhammaatay. Waxaan u yeerayaa Xaliima Cali Warsame. Xaliima, ila soo dhoweeya gabdhow. Warmaya gabdhihii durbaankooda soo dhoweeya Xaliima Cali Warsame.
Bismillah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa waxaan ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan Maxamuud Khaliif Jabiye caawa uu inooga yeeray, inagu casumay, inoo soo bandhigay barnaamijkiisii siyaasadda. Horta raga waxaan idiin sheegaya, waxaan kaloo u mahad celinayaa xiriiriyaha oo isimada oo baryahanba ay gabdhuhu ka cabanayeen intuu iga dambaysiiyey hadalkii yidhi soo khatim booskii siyaasadda waad noo buuxiseen. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan idiin sheegaynaa, annagu haddaanu nahay gabdhaha dumarka Puntland, waxaan ku heshiinay sacab iyo durbaan inaanaan tumin, laakiin caawa waxaan u tumaynaa siyaasadda Maxamuud Khaliif oo na soo jiidatay. Marka sidaa awgeed aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan Ilaahay ka barya, in badan baan mikrofoonka igu aragteen, waxaan filayaa inaan ka mid ahaa qoladii 54aad xaaqday oo Puntland asaastay, oo maanta waayeel baanahay oo nasashaan u baanahay, oo waxaan rabaa ninka maanta xilka Puntland ku guulaystaa, hadduu Maxamuud Khaliif noqdana, waxa uu noo akhriya inuu ka dhabeeyo, haddii uu mid kale noqdo, calafku mid kale siiyana, inuu buuggaa qaato oo taa noo akhriyo, noogu qabto, waddanka lagu dhaqo. Laakiin ma doonayno been been dambe in laysu sheego. Anigu in badan baan waxaan idhi, maadaamaan aan hooyo ahay oo ragga wada jecel lahay, oday baa wuxuu yidhi Wiilkii riyada noogu qalay rida baruurada, run iyo beenba waa kugu rabnaa, raalli baana. Run iyo beenba waxaan idhi aan ku qaadano, laakiin hadda beentii waana soo kartay. Run baan u baahannahay, waxaan u baahannahay wax xaqiiqa ah, waxaan u baahannahay waxqabad dhaba, waxaan u baahannahay alla aqoon. Waxaan ismada maalin walba u haysanna oo odayaasha u maagayna oo u xagxaganayna, dee sharcigii islaamkaa lagu dhaqmi waayey. Walaalayaal, waxaan rabnaa Maxamuud haddaa ku guulaysatid diinta islaamka inaad waddanka ku dhaqdid, si aan annaguna mikrofoonka uga raysanno, dadka iyaguna mas-uuliyaddiisa u qaato, dalkuna uu xaqa ugu dhaqmo. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dheriga kulaylkaa karka ka keenay. Dad islaamaan nahay, 100% islaam baan nahay. Waxaan garanaynaa waxa nagu waajibkaa, waxaan garanaynaa waxa naga xaaraantaa. Waxaa nagu kalifay xaqiiyo aan weynay. Waxaa la yidhahdaa dumarku waxay yidhahdeen xaqayagii baa naga maqan. Xaqu xagga Rabbi kuma maqna, xagga ragguu ku maqan yahay. Waajibaadkiina inaa gudataan baa la rabaa. Diinta islaamka aan ku dhaqanno, run aan ku dhaqanno, run aan isu sheegno. Waddankeenna waxaan u baahannahay amni iyo ammaano, waxaan u baahannahay amni iyo ammaano, waxaan u baahannahay xaqiiqada inaan ku wada noolaanno, waxaan u baahannahay inaan run isu sheegno, waxaan u baahannahay karti iyo hufnaan. Aad iyo aad baan u taageersannahay, waan soo dhawaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intiinaasoo muslimiina faatixada inoogu mara. Waddankeenna, musharaxiinteenna, wiilasheenna kan ugu khayroon hadduu Maxamuud yahay iyo hadduu mid kale yahaba, kan ugu khayroon Ilaahay haynagu aadiyo, Ilaahay haynagu aadiyo. Maxamuud, waa ku taageersannahay, waa ku soo dhawaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotid mid ka rumeeya barnaamijkiisa siyaasadda. Waa bilaahi tawfiiq.